Wada socodkeenna iyo bulshada, maxaan ku dhahdaa, midnimadeeda iyo horu socodkeeduna uu ku badbaadaya, saldhigga u noqon karaysa. Aragtidii madaxweynaha iyo visionkiisii wuxuu u doortay inuu meel mariyo wasiirka cadaaladda, Wasiir Yonis. Waxaana run ahaantii lagu kalsoon yahay inuu Yonis xilkaasi si hufan uga soo bixi doono. Inteeda kale wasiirada ahee maanta halkan la joogtaana taasaanu taageero iyo support aan u nahay haddii Ilahay dhahdo. Waxaa runtii farxad weyn ah inaynu maanta halkan isugu nimaadno innaga oo ka shaqaynayna sidii uu u dhici lahaa shirweynaha cadaaladda ee heer qaran haddii Ilaahay dhahdo. Guddidii farsamo ee shirkaa ka shaqaynaysayna ay maanta halkan isugu timaado. Shirkani wuxuu ku yimi marka uu madaxweynuhu doonayey in la doorto oo uu waddankan madaxweyne ka noqdo, bulshadiisa ballanqaadyo fara badan buu siiyey. Manifestkii uu doorashada ku galay ee dadku kula galayna oo cahdi ah, run ahaantii qofku marka uu wax doonayay uu dadka idhaahday doorta ana waxaasaan samaynayaa, waa cahdi uu dadka la gelayo. Cahdiga markaa waxyaabaha ku jiray waxaa ka mid ahayd inuu cadaaladda Somaliland wax ka qaban doono haddii Ilahay idhaahdo. Maanta markaa cadaaladda wax ka qabashadeedu waa silsilad, wax hay'ad keliya ta ka go-an maaha. Weliba complexitygeeda waxaa kale oo ka mid ah inay cadaaladdu ka go'day ku xidhan tahay hay'ado kala duwan oo weliba kala wada madax bannaan oo aan isxukumin. Sidaa daraaddeed baynu u qabanaynaa shirweynaha qaran in hay'adahaas oo dhamme ay ku tashadaan. Aragtidii madaxweynaha iyo visionkiisii wuxuu u doortay inuu meel mariyo wasiirka cadaaladda, Wasiir Yonis. Waxaana run ahaantii lagu kalsoon yahay inuu Yonis xilkaasi si hufan uga soo bixi doono. Inteeda kale wasiirada ahee maanta halkan la joogtaana taasaanu taageero iyo support aan u nahay haddii Ilahay dhahdo. Waxaan rabnaa cadaaladdu waa waxyaabaha nolosheenna taabanaya, haddii aynu helana aan ku badbaadayno, diinteennu ku badbaadayso, umadnimadeenna iyo jiritaankeennu ku badbaadayo, wada socodkeenna iyo bulshada, maxaan ku dhahdaa, midnimadeeda iyo horu socodkeeduna uu ku badbaadayo, saldhigga u noqon karaysa. Madaxweynaha markaa waxaa ka go-an oo uu runtii committed ku yahay inuu ballanqaadkaa deliver gareeyo oo uu fuliyo muddo xileedkiisan koowaad haddii Ilahay dhahdo. Maalin iyo laba laakiin kuma qabsoomayso, oo in cadaaladeennu maanta xaaladeeda marka kor ka yaro eegto halka aynu taaganahay kun fayakuun noqon mayso, laakiin tiise shaqo fara badan fara badan ayay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa inay mar u baahan tahay in institutionskii cadaaladda xidhiidh kala lahaa la tayeeyo oo kor loo qaado. Waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay in, maxaan ku dhahdaa, xirfaddii iyo aqoontii dadka cadaaladda xidhiidh kale leh ka shaqaynaya kor loo qaado. Waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay dhaqaalihii ay u baahnayd in, maxaan ku dhahdaa, loo raadiyo oo la helo. Waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay gaababka sharci ee ku jira sidii cadaaladdeenu halkaynu la rabna ay u gaari lahayd in gaababkaa sharci la kabo. Waa sababtaa sababta baarlamaankii noola joogo, waa sababtaa sababta, maxaan ku dhahdaa, garsoorayaashii maxkamadda sare ay noola joogaan, waa sababtaa sababta xeer ilaalintii guud ay noola joogto, waa sababtaa sababta, maxaan ku dhahdaa, dad khubaro ah oo aqoon dheer u leh arrimaha la xidhiidha cadaaladda iyo journey-gii Somaliland ay soo martay cadaaladdu ay maanta halkan inoola joogaan, ay u joogaan. Waxyaabaha madaxweynaha ka go-an waxaa ka mid ah.
Waxaan rabnaa cadaaladda maaha waa la hagaajiyo, paper baa lagu qora. Hadalkaa waan ku celinaya. Maaha inta la hagaajiyey baa warqad lagu qoray, si qurux badan baa loo qoray, deliverables baa loo sameeyey, waxaa, maxaan ku dhahdaa, presentation fiican baa loo sameeyey, qof walba waa laga farxiyo, cadaaladdu saasay u ekaanaysaa baa la yidhi. Maaha sidaa. Waxa weeye inay hooyada subaxdii kililka, xaafadda kililka iyo, maxaan ku dhahdaa, xaafadaha kale ee magaalooyinka ka soo raacda baska ee cadaalad maxkamadeenna u doonataa waa inay dareento wey. Markaasaad dareemi kartaa in isbeddel dhabihi uu dhacay. Taas ayaa runtii ta aan hiigsanayno. Dee aad iyo aad baa umahadsan tihiin.